Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: rasaas, xarig iyo tacsi ayaa yaala waddanka Zimbabwe, iyadoo ciidamada waddankaasi ee amniga lagu eedeeyey in ay si xun u cadaadinayaan dadka mudaharaadaya. Wararkii ugu dambeeyay ee waddanka Zimbabwe ayaanu idiin haynaa. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsiga ugu waaweyn caalamka ayaa isugu tegaya shirka Davos ee Switzerland, laakiin hogaamiyayaashe ayaa ka maqan sanadkan. Colaad iyo cimiladii oo isbedeshay, waxaanu warbixin gaara idinkaga haynaa Maali oo ah dal dagaal uu baabiyey, haddana dagaal nooc kale ah uu haysto.
They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified G.
Waa Xabiibo Cali oo loo yaqaano Xaawo Xaaji oo ku baraanburta afka Ingiriiska. Waxay nooga warrami doontaa Xaawo Xaaji sababta ay u samayso sidaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa dalka Zimbabwe. Madaxweynaha waddankaasi ayaa ka soo noqday safar gaaban oo uu ku tagay qaaradda Yurub kadib dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda waddankiisa. Emmerson Mnangagwa ayaa waxaa lagu waday inuu ka qayb galo shirka dhaqaalaha dunida ee Davos si uu maalgelin ugu raadiyo waddanka Zimbabwe. Kor u kaca qiimaha shidaalka ee waddanka Zimbabwe ayaa waxaa la sheegayaa in toddobaadyadii ugu dambeeyay ay sababeen dibadbaxyo ka dhacayay magaalada caasimadda ee Harare iyo magaalada kale ee Bulawayo ee ku taala koonfurta galbeed ee waddanka Zimbabwe. Dhowr fariin ayuu madaxweyne Mnangagwa uu ku dhaleeceeyey dibadbaxyada iyo weliba ciidamadiisa gaarka ah ee rabshadaha ka hortaga, waxaana bartiisa Twitterka uu soo dhigay hadalkan oo uu yidhi: qof walba xaq waxa uu leeyahay inuu dibadbaxo, laakiin rabshadaha iyo burburinta qallafsan, dhaca iyo xatooyada lagula kacayo saldhigyada booliiska ma ahan, buu yidhi, dhaqanka dadka reer Zimbabwe. Dhinaca kale waxa uu sidoo kale cambaareeyey ciidamada dowladda oo uu yidhi xadgudubyada ay samaynayaan ciidamada nabadgelyadu ma ahan kuwa la aqbali karo, waa khiyaano ka dhan ah Zimbabweda cusub, fawdo iyo burburin looma baahno, dulqaadna waxa uu yidhi waa in xadgudubyadana markaasi baaritaan lagu sameeyo. Haddaba dowladda waddanka Zimbabwe ayaa waxa ay sheegaysaa in xisbiga mucaaradka ee MDC uu markaasi kor u kaca qiimaha shidaalka uu isticmaalayo kicinta dadweynaha, laakiin MDC ayaa iyaga dowladda ku eedeeyey in ay gabood fallo baahsan ay sameeyeen. Wararku waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen rabshadaha ka dhacay waddankaasi. Guddiga xuquuqda aadanaha ee waddanka ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada amniga in ay xadgudubyo geysteen. Haddaba Maxamed Cabdi Xaraare ayaa ka warramaya.
Aas kale iyo dalka Zimbabwe. Waa wiil da'yar oo cayaartooy ah oo ay bilaysku madaxa ka toogteen. Murugo iyo naxdin qoto dheer ayay arrintani keentay. Waxaa la filayay in waddankani uu ka gudbo maalmihii madoobaa ee soo maray. Rajada beddelkeeda, muddo ka badan hal toddobaad waxaa socda gaboodfallo ay ciidanku geysanayaan. Waxay dibadbaxayaal caraysan oo aanan hubaysnayn ugu jawaab celiyeen garaacis, jirdil iyo rasaas nool. Welina gaboodfalladu waa ay sii socdaan. Subaxnimadan waxaan aragnay dad dhaawac ah oo si qarsoodi ah loogu dabiibaya rug caafimaad oo gaar loo leeyahay. Labadan qofba waxa ay inoo sheegeen in ciidanka boolisku toogteen. Gaari bannaanka taaganna waxaa saaran dhaawac kale oo cusub oo noo diiday inaan wejigiisa duubno. Waa muddo toddobaad ka badan tan iyo markii ay dibadbaxyadu bilowdeen, kuwaas oo ka dhashay kor u kaca qiimaha shidaalka oo ahaa ishii ugu dambaysay ee ay ka macaashayeen dadka saboolka ah ee dalka Zimbabwe. Xukuumaddu weli kama garaabin gaboodfallada ka dhashay howlgallada ciidanka iyo baahida loo qabo dib u habayn dhaqaale oo baahsan. Madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa ku qasbanaaday inuu ka baaqdo safar lacag ururin ah, isaga oo dib ugu laabtay waddan uu ka jiro gadood ka dhashay safafka dhaadheer ee shidaalka loogu jiro, sicir barar iyo kalsooni darro.
Waa in dimuqraadiyaddu soo noqoto. Waxaannu rajo ka qabnay in haddii uu Mugabe baxo aan marxalad cusub gelayno, laakiin halkani kama jirto marxalad cusubi. Haddii ay wax isbedeleen, wejiyada ayaa isbedelay, ee runtu waxa ay tahay in aan weli haysanno nidaamkii hore.
Haddaba su'aashu waxa ay ka taagan tahay, dadku ma cabsidan ayay ku sii jiri doonaan mise dalku Waxa uu ku socdaa inuu gebi ahaanba burburo.
Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdi Cali Daakir oo ah khabiir ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Afrika. Su-aasha warbixinta ugu dambeysay oo ah dadkii Zimbabwe ma cabsi bay kusii jirayaan, ma kula tahay?
Runtii waxyaabaha badan ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah dalka Zimbabwe, sidaynu la wada soconno, intuuna madaxweynihii hore uusan wadanka maaragtay ka tegin, waxaa hor yaalay caqabado aada u badan oo markaa u baahnaa economic in wax laga qabto ama caqabadaha hor yaalla. Marka dhibaatooyin aada u badan oo shaqo la-aan ah, ummadii oo maaragtay sixir barar badan uu wadanka ka jiray, currencygoodii oo meesha ka baxay. Marka
Waan garta, laakiin markii madaxweynaha cusub uu yimid, inkastoo uu ka tirsan yahay maamulkii hore, waxaa la isdhahay wax badan baa isbedeli doona. Maxaa u sababa inay wax isbedeli waayaan?
Runtii wuxuu ka codsaday beesha caalamka oo la wada arkayey, ugu horeyso World Bankiga iyo IMF ta labaduba waxa ay aad iyo aad gacanta isku qabsadeen in la bixiyo oo uu ka codsaday lacag adag oo aada u badan oo u baahnaa si looga hor qaado dalka caqabadaha jira ee dhibaatada ka jirta. Dabcan arrintaa iyada ah waxaad moodaa inay gaabisay oo markaad eegto way isku dayeen inay soo jeediyaan xataa shan arrimood oo waaweyn inay dowladdu ay maaragtay wax ka qaban doonto.
Lacagta wadanka waxaa la leeyahay Zimbabwe qiimaheedii baa hoos u dhacay. Maxaa u sababa burburkaas ku yimid?
Runtii markaynu eegno, dalku ma lahayn baan jeclahay tan iyo 2009kii waxaa laga isticmaalayaa lacagta doolarka Maraykanka iyo dalka maaragtay South Africa lacagtiisa. Intii ka horeysay waxaa ku yimi oo la wada arkayo lacagta ka saaray wadanka ama lacagtiisii ay isu xidhay, wuxuu galay high printing inflation wax la yidhaahdo oo la wada garanayo, oo lacag badan intuu iska daabacay money supply.
Maxaa weeye high printing dad?
Waxaa weeye lacag aada u badan oo marketku una u baahnayn oo suuqu uusan u baahnayn Ayaa la daabacay.
Lasoo daabacay.
Marka lacagtaadii hadday daabacato ay badato, waxa weeye waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo in la controli waayo. Marka circleka lacagtii ku jirtay qiimo dhacaa ku yimi, waa high printing inflation. Marka lacagtaadii wax ma goynayso, dadkiina ma aaminayaan. Marka dhinacaasoo dhan oo high printing inflation wuxuu ku dhacay xilligii maaragtay depressionka dalka la yidhaahdo Germany, oo waa lacag badan aad daabacdo oo marketku uusan u baahnayn.
Laakiin waxaa la isweydiinaya, Cabdi, waxaa dalkan waxaa la bedeli lahaa oo siyaasaddii waddanka in wax laga bedelo, oo si Zimbabwe oo ahaan jirtay waddan dhaqaalaha Afrika aada ugu caan ahaa in si ay wax uga qabtaan. Marka laga soo taga dhaqaalaha, siyaasaddii ma is leedahay Mnangagwa waxbuu ka bedelaya?
Runtii waxyaabaha badan ee hor yaalla hadda aad aragto caalamka, wadamadu markay burburayaan waxaa badbaadiya Bretton Woods, oo saad ula socoto Bretton Woods ay dadku u fahmaan waxaa ka mid ah World Banka oo shan hay-adood oo lacag bixiya maaragtay hoos taagan iyo IMF ta. Marka waxaad moodaa arrin siyaasadaysan, waayo madaxweynuhu wuxuu qabsaday lacag inuu u baahan yahay adag oo dalkii uu ku badbaadiyo iyo warshadihiisii iyo beerihiisii oo hoos u dhac uu ku yimi. Marka dhinaca markaad eegto siyaasad aada u badan baad moodaa in World Bankiga uu ciyaarayo, oo caqabada hadday sii jirto waxaa laga yaabaa dunida oo dhan inay lacag World Bankiga u fasaxdo. Marka dhinaciyaabaha la eegayaana waxaa weeye caalamku wuu arkaa wuxuu wadanku u baahan yahay lacag adag in lagu maaragtay furdaamiyo oo dalka lagu badbaadiyo. Dhinacaasna waxaad moodaa in caalamka o dhan ay isku raacsan yihiin runtii.
Cabdi Cali Daakir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga aad siisay.
Thank you. Thank you.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Boqolaal qof oo reer Suudaan ah ayaa mar kale ka dibad baxay oo magaalada Umdurmaan isugu yimid kadib markii qof ku dhaawacmay weerarkii waa dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay. La sheegay in mudaharaadyo ay ka dhaceen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dalka Suudaan. Waxaan soo food saaray dhaqaale xumo weyn oo keentay in qiimaha iyo maciishadaba ay cirka isku shareeraan. Ciyaaryahanka kubadda cagta Cristiano Ronaldo ayaa waxaa lagu ganaaxay 21 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana maxkamad ku taalla waddanka Spain ay sheegtay in 23 bilood lagu xukumay inaanu dembi kala gelin kadib markii lagu helay dembi ah inuu canshuur isdaba mariyay. Ciyaaryahankan reer Juventus ayaa heshiis la galay dacwad ogayaasha sanadkii hore, waxaana uu markaasi ka fogaanaya xabsi in uu galo. Markana kulanka madasha dhaqaalaha adduunka ee sanadlaha ayaa maanta waxa uu ka bilowday Wadanka Switzerland sida loo maareynayo dhaqaalaha dunida ee gaabiska ku yimid ayaa hogaamiyaasha caalamku ay kaga wada hadlayaan kulan madaxeedkan Davos, waxaana muuqaaladani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray shir madaxeedkaasi maanta, iyadoo qaar ka mid a madaxda caalamka ugu waaweyn aanay shirka kasoo qayb galaynin sanadkan. Waxaanay door bideen in aysan iman Davos si ay u xaliyaan dhibaatooyinka wadamadooda ka taagan. Waxaana ka mid ah madaxda Maraykanka, Faransiiska, UK iyo wadanka India. Haddaynu eegno dhaqaalihii ugu sarreeyey ama dhaqaalaha caalamka ugu weyn ee Maraykanka, waxa uu ku jiraa toddobaadkii shanaad oo dowladdu ay xiran tahay qaybo ka mid ah. Dhinaca waddanka Shiinaha oo isna ah dalka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha ballaaran, isna kobiciisa hoos ayuu u dhacay muddo ku dhow 30 sannadood markii ugu horeysay. Xagga Jarmalka oo isna dhaqaalihiisu yahay wadanka afraad ee baabuurta ugu badan soo saara, waxa u muuqataa isna inuu gaabis uu ku socdo. Dalkan UK oo isna dhaqaalaha lixaad ee dunida ah waxaa haysta dhibaatooyin dhinaca ka bixitaanka Midowga Yurub ee Brexit oo laysku mari la'yahay, iyadoo shirkaduhu ay dib u dhigayeen in ay markaasi maalgelin ay ku sameeyaan wadanka. Dagaalka ganacsiga Maraykanka iyo Shiinaha koley waa lagu soo qaadi doonaa arrimahaasi iyo kuwo kaleba.
Waxaan aragnaa sinaan la'aan daran. Shaqooyinka la abuuray ma aha kuwo joogto ah, mushaarkuna waa mid yar. Shaqaalaha waa layska hilmaamay, sidoodaba aad ayaa loo dayacay. Siday u eg tahay, tani waa sababta hogaamiyayaashan kala duwan oo ay wadamadoodu qabaan dhibaatooyin kala duwan ay u kulmayaan, dhibaatooyinkaas oo dhammaan isla xiriira.
Waa tahay, weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan.
They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified G.
Waa Xabiibo Cali oo loo yaqaan Xaawo Xaaji oo buraanburta afka Ingiriisiga ku buraanburta. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balana xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Rasaas, xarig iyo tacsi ayaa taalla waddanka Zimbabwe oo ciidamada amniga lagu eedeynayo in ay si xun u cadaadinayaan dadka mudaharaadaya. Hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsiga ugu waaweyn caalamka ayaa isugu tagay shirka Davos ee Switzerland, laakiin hogaamiyaal badan oo waaweyn ayaa sanadkan ka maqan. Waxaa jira digniin cusub oo ku aadan saamaynta isbeddelka cimilada ay ku yeelan karaan Saaxil oo ka mid a goobaha sida daran uu u saameeyey heerkulka dunida ee sii kordhaya. Hay-adda Bisha Cas ayaa aaminsan in isbeddelka cimilada oo ay la jirto dhibaatooyinka kooxaha xagjirka ah iyo khilaaf beeleedyo ay markaasi dhalinayaan gobolka dhibaatooyin waaweyn oo ba'an ay ka samaynayaan. Waryaha BBC da Lyse Doucet ayaa u safartay Maali, iyadoo warbixintan ka soo dirtay magaalada Menaka si ay ugu kuurgasho saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaa soo jeedinaysa Caaisha Afrax.
Gobolka Saaxil wuxuu la daalaadhacayay dagaalo daba dheeraaday oo guuldarrooyin keenay. Mar kalena dadka degan dhulkani waxay wajahayaan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Maali waxay la dagaalamaysaa dhinacyo badan. Ciidamada Qaramada Midoobay ayaa halkan ku sugan. Waa howlgalka nabad ilaalinta ee ugu halista badan dunida. Alqaacida iyo IS ayaa weeraro ku soo qaada. Buuya Albaraka waa 63 jir beeraley ah, wuxuuna goobjoog u ahaa dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin abaaro iyo fatahaado. Xagaagii tegey waddankan waxaa ka da'ay roobkii ugu badnaa, biyaha ayaana qaaday dalagiisii. Sidoo kale gurigiisa biyo ayaa ku fatahay. Daldaloolada faraha badanna waxaa u yeelay qarax ka dhacay meelaan ka fogeyn. Waa ayo cadowga daran iminka, dagaalka mise isbeddelka cimilada?
Khilaafka iyo cimiladaba. Wax kasta waa dhibaato halkan. Maali dhibaatooyin badan bay qabtaa. Qoysaska qaar ma haystaan waxay cunaan.
10 carruur ah ayuu quudiyaa. Waa nolol cabsi badan, jiil kastana uu kii hore dhibaatooyinka ka dhaxlayo. Wiilashan oo ku qasbanaaday inay ku biiraan koox dabley ah, iminka xaruntan ayay magangelyo u joogaan.
Qoyskaygu rabshadda ayay ka qaxeen. Aniga waxaan halkan u joogay inaan xoolaha ilaaliyo. Roobna ma di'in, xooluhu maanay helin wax ay cunaan, sidaa awgeedna waa ay dhinteen. Aniguna waxaan ku qasbanaaday inaan ku biiro koox dabley ah.
Waxaa jira baaq lagu taageerayo saxaraha Maali. Miyuusikiistayaasha Tuareg ayaa soo dhoweynaya wafdi uu ku jiro madaxa hay-adda ICRC da si looga wada hadlo dagaaladan.
Kumay jirin waxyaabahaanu diiradda saaro. Waxaanu inta badan eegi jiray markaad eegto arrimaha ku saabsan xagga hubka iyo khilaafyada jira iyo xagga horumar la'aanta, laakiinse xaggan dabeecadda iyo deegaanka kamaanu fikirin. Iminka waxaanu arkaynaa laakiinse in isbeddelka cimiladu iyo roobabkii oo yaraaday iyo arrimahaasoo dhammi ay saameyn ku leeyihiin bulshada dhexdeedii, oo kuwaasina ay dhalin karaan khilaaf.
Dhammaan dadka Maali iyo xoolahooduba dhulkan ayay ku tiirsan yihiin. Haddii cimiladu kululaato, waxaa yaraanaya daaqa, waxaana kordhaya diriirta, iyadoo wakhtiga uu maraya dhulkan baahsan ay dunidu iska ilowday.
Ciyaartoyda kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan cilmi baaris cusub oo la isku dayayo in lagu yareeyo waxyeelada jugta madaxa ay soo gaarto maskaxda. Dhakhaatiirta naadiyada wadankan ayaa ururinaya haddaba baarista candhuufta iyo kaadida ciyaartoyda islamarkaa ay ciyaarta ka soo baxaanba, kadibna waa la baarayaa. Taasina waxay horseedaysaa in daaweyn loo helo jugta madaxa gaarta. Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka warramaya.
Jugta madaxa gaadhaa waa khatar weyn dhinaca cayaaraha, laakiin hadda dhakhtarradu waxay aaminsan yihiin inay ku dhow yihiin inay gaadhaan hab wax looga qaban kari lahaa mushkiladdan. Tobanaan sannadood ayaa baadhitaan la waday. Tijaabo cusub oo ku lug leh jugta madaxa ayaa laga heli karaa candhuufta iyo kaadida. Tijaabada ugu horraysana waxaa lagu dayi doonaa horyaalka Ingiriiska.
Markaad samayso baaris cad, waxaad helaysaa jawaab cid walba fahmi karto: shaqaalaha caafimaadka, ciyaartoyda, tababarayaasha. Waa jawaabtii loo baahnaa, jawaab sax ah. Sida tanoo kale isbeddel ayay samaynaysaa.
Marka la soo ururiyo macluumaad in la keeni doono Birmingham oo lagu baadhi doono si cad. Waxaa la gaadhi doonaa wakhti markaa arrinta la dhammeeyey. Waxaa la rajaynayaa qaybtan in meesha laga saaro tii ahayd garoonka in qofka lagu daweeyo. Qofka marka wax ku dhacaan waxaa lagu eegi karaa qalab gacanta lagu isticmaalayo oo hadda la sameeyey.
Dheecaan yar baa lagu ridayaa jib, dabeetana qalabkaasi ayaa nidaamkan internetka wifi-ga dabeeta ku soo diraya macluumaad. Macluumaadkaasna waxaa laga arkayaa mobilka amaba tabletka. Dabeeto dhakhtarku wuxuu karayaa inuu 2 daqiiqadood gudahoodba ku ogaado.
Simon Jatwick waxa uu ciyaari jiray qaybaha hoose ee kubadda cagta ee England. Jugta madaxa ayaa ku khasabtay inuu cayaarta ka fadhiisto.
Inkasta oo aan ahaa 6 ilaa 19 sano, wakhti kooban ayay ahayd. Haddana waxay ahayd xilli ku filan inuu gaadho dhaawac noloshayda oo dhan saameyn ku yeeshay.
Chadwick iyo dad badan oo fara badan wakhtigii wax loo qaban lahaa way dhaafeen, laakiin tijaabooyinka ugu dambeeya haddii lagu guulaysto, dadka dhallinyarada ah ee hadda ciyaaro kubadda ayaa ka faa'iidaysan doona. Dagaalkii lagula jiray jugta madaxa gaadhaana uu socon doonaa.
Isla wararka ciyaaraha ayaynu ku jirnaaye, badda u dhexaysa Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa laga baadigoobayaa ciyaaryahan Argentiin u dheela oo la yidhaahdo Emiliano Sala iyo qof kale oo la socday diyaaradda yar habeenkii Isniintii oo ilaa iminka la la'yahay. Ciyaaryahanka 28 jirka ah dhowaanaha ayuu heshiis lacagtiisu badnayd uu la galay kooxda Cardiff City ee horyaalka Ingiriiska. Ninka labaad ee ciyaarta tenniska ee ka socota Australia, Rafael Nadal, ayaa waxa uu si fudud uga badiyey ninka aan safka hore ku jirin ee Maraykanka ee la yidhaahdo Francis Tiafoe, waxaana uu u gudbay afarta ugu dambeysa tartanka Australian Open, isagoo rajeynaya inuu mar labaad ku guuleysto dhammaan afarta ciyaarood ee adduunka ugu waaweyn. Xabiibe Axmed Cali waa gabar Soomaaliyeed oo degan wadanka Canada. Waxa ay qaadaa buraanburka oo weliba laakiin luqadda Ingiriiska ay ku qaado. Waxay adeegsataa magaca Xaawo Xaaji oo ay ula jeedo hooyo Soomaaliyeed. Buraanburkeeda jacburka ah iyo hadallo shactira ah ayay u adeegsataa dhiirigelinta dhalinyarada oo ka hortagga dembiyada iyo isku xirka jiilkii hore iyo jiilka cusub. Magaalada tan London ayay dhowaan soo booqatay, kadibna BBC Somali TV ayay u warantay.
They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified.
Anigoo dhalinyaro nimo ku imid ama da'yar ku imid Canada baa waxaan arkay inuu jiro gap oo ka dhexeeyo waalidka iyo caruurta. Markaas waxaan isku dayayaa, maadaama aan barnaamijyo aan sameynayo oo ama curiyo ama gabayaal, inaan bal gapkaas aan yareyn karo, dadka isku keeni karo.
Marka Xaawo Xaaji waxaa waaye islaanta Soomaaliyeed oo aan kulligeen naqaano. Waa qof aan aniga aan curiyey, laakiin waa qof aan wada naqaano. Waa islaan aad iyo aad u damiir badan, u xoogan, u aqli badan. Waxaan naga soo saaray ama naga sameeyey inaan noqono dadkaan nahay waa dumarka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inay adduunyada ay fahmaan inay aan nahay oon ka nimid qoftaas ayada ah. Marka Xaawo Xaaji waxay cod u tahay qof kasta oo Soomaali ah oo because waxaan soo rafaaday aniga badanka waxaan Canada ku arkay anyways waxaa weeyaan hooyada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan muujiyo strengthkeeda iyo xooggeeda iyo dadaalkeeda. Mana u malaynaya adduunyada inaan laga arkay sheekooyinka dumarka Soomaaliyeed iyo exactly waxay yihiin, xoogooda, siday caruurta u korayaan, siday u dadaalaan, siday meel walba u dhexgaleen, siday nimankii ay qabeen wax uga soo saareen, wiilashoodii oo la dadaaleen. Marka Xaawo Xaaji markii aan adduunyada kusoo caanbaxay, rap song buu qof walba arkay oo ay tiraahdo "It's not easy." Marka "It's not easy" waxay ka ma sahlano in la noqdo Xaawo Xaaji ama qof lamida. Marka saasaan ku curiyey ama ku sameeyey Xaawo Xaaji.
I invite you personally to come see this play featuring me. You know that
Wallaahi, hip hop iyo buraanbur waxaan isugu isticmaalay waxa weeye, saan ka hadlay, Soomaali kuma aqaana, laakiin intergenerational gap baa jiro. Marka Xaawo Xaaji marmar anoo kaftamaya buundo bay tahay, buundadii, bridgekii dadka dhalinyaradii iyo mayaraa iyo dadka waaweyn. Marka buraanbur iyo folklore artska dhan waa wax dadka waaweyn ay yaqaanaan. Hip hop iyo barnaamijyada dhalinyarada ay dhegaystaanna waa naqaanaa. Marka waxaan isku day inaan isku keeno. Marka aad iyo aad baan u fahansanay labada dhinac, dadkii waaweyna waxay soo mareen iyo dadka dhalinyarada hadda kusoo koraya. Waxaan kaloo oon aad ugu faraxsanahayn inaan muujiyo inaan dhaqan leenahay, inaan leenahay maansooyin fara badan, nimankii Waaberigaha oo Carays Ciise Kaarshe, Hadraawi, dadkaasoo dhan inay dhalinyarada fahmaan inaan nation of poets, wadankii dadka gabiya aan ahayn oo lagu faana. Arrimahaas baa aad iyo aad iigu weyn.
I have five daily prayers that go back to back. From sunrise to sunset, they go back to back. Islam promotes peace, so just deal with that.
Gabdhahan anigaan dhalay iyo kuwa communitygaba aad baa liiga codsada inaan baro buraanburka iyo dhaqan Soomaaliga iyo ciyaaraheena. Maxaa yeelay qofka hadduu yaqaano meeshuu ka imaaday, Ingiriiska waxay dhahaan wuxuu ogyahay meesha uu socdo. Marka haddaad rootskaada iyo identitygaada aad taqaanid, aad iyo aad baad waxaad u noqon doontaa qof ka dhisan bayskiisa. Markaas waxaad ku faantid baad leedahay, damiirtaada iyo caqligaada iyo dhaqankaada baa markaasay kuu noqonaya waxaad adiga ku faantid.
And I said, "Well, yeah, I think you're depressed." And he said, "Nah, naga tag, aniga depressed ma ihi."
Dumarka awoodooda waxaa igu qasbay inaan ka hadlo waxaa weeyo, aabahay baa dhaho ninkii gabar ay u maqan tahay baa liibaanay. Marka aniga waxaan ogahay aabahay inuu aaminsan yahay qiimaha dumarka iyo inay qof walbana hooyuu ka yimid.
Xaawo Xaaji iyo buraanburkeedii intaa aynu ku dhaafno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, daawadayaal. Inta aanu mar kale dib u kulmayno habeen dambe, idil ahaantiinba anigii asxaabta London waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan dhammaantiinba.